Inta aad nooleed ma islahayd warkaana maqli doontaa? 10-ka dal ee ugu qanisan dunida, ugu taajirsan, waxaa ka mid ah Soomaaliya. Weligaa ma islahayd halkaasa maqli doontaa? Abuu, haddaan nooshahay uu hadalkaas soo gaarayo, nasiibaa leedahay. Warwarkaana idin fasiro. Waxbaa soo kordhay. Markabkii isaga ahaa ee aaweysaneen ee duurka ku jiray, badda kale aan raadinayna, waxbuu soo ogaaday. Horta waryaad igu daalin, halkaa idin fasiraya oo ay soo qoreen kuwaana soo qoray. Kuwaan waxaa laga leeyahay Turkiga. Soomaaliya ayaa waxay ku biirtay masraxa adduunka. Soomaaliya waxay ku biirtay stageka adduunka lagu leeyahay, meesha loo yaqaano energy rush, meesha lagu kala ordi doono. Yani waxay ka hadlayaan kheyraadka badda Soomaaliya laga helay, meesha lagu kala ordi doono. Ogow, waagii Sacuudi Arabia, Sacuudiga markii laga helay kheyraadka, waa tii caalamka oo dhan uu ku kala orday. America waa taas meesha ay dhex fadhiso. Sidoo kale Carabta, dalalkan faraha badan, Soomaaliya waa ku biirtay. Allahu akbarta soo qora caawa, Allahu akbar. Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada lagu ordo energy rushka loo yaqaano, kadib markii markabkii isaga ahaa ee loo yaqaano Oruc Reis uu sameeyey sahmin. Yani ani horta ani dhowr jeer idin sheegay, wax Soomaaliya laga sahminaya ma jirto. Waa la og yahay meesha uu ka buuxo baalka markabka. Marka qayb yar uu soo fiiriyey, qayb yar waxay u dhexaysaa Muqdisho iyo waxay u dhexaysaa Hobyo. Dhegeysta, halahaas yarka ma aha weliba intaas dhan weli ma baareen. Meel yaree soo baareen keliya oo block yar ah ayay baareen. Waxaa la soo ogaaday blockgaas inay ku jiraan wax maskaxdaada ay qaadi weynayso, yacni kheyraadka natural gaska wax laga hadlaya, gaaska dabiiciga ah ee meeshaas ku jiro iyo crude oil tiq waay. Markabkii intuu yaabay a Erdogan la wacay. Erdogano, war bismillahi raxmaan raxiim, dhiga ummaddan maxaa baahida iyo gaajada ku jirto? Waa dadka ugu qanisan dunida. Soomaaliya, Allahu akbar, gacma isqabsano. Markabkii Turkiga yaaban. Markabkii Turkiga halihii yareed uu soo baaray, wuxuu soo ogaaday. So ereygaas fiiri, ereygan massive mujeeda, ereygan ela fiiri, ereygaas massive capital letter in laga dhigi mujeeda. Xarfaha markii la weyneeyo, yani emphasis waay, waa la xoojinayaa. Massive aa laga wadaa, macnaha massive waxaa lagaa rabaa codka ina weynaysida lagaa rabaa, yani wax badan a ku jiro. Hadda fiiri, wax badan haddaa ku dhaho iyo wax badan ma kala aho. Wax badan markaa ku dhaha wax laga yaabo waay, macnaha saasaa laga wadaa. Waxaa isku dayaya inay Ingiriiska idin fasiro. Marka natural gaska dabiiciga ah, kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jiro waa massive, madaxaada qaadi weynaayo. Blockska inta yar lasoo baaray. Qoraalku wuxuu kusoo gabagabeynaya oo uu leeyahay Soomaaliya oo dhan haddii la baaro, waxay nagu tilmaameen, ereygaas fiiri, waxay nagu tilmaameen walaalahood. Turkiga wuxuu nagu tilmaamay walaalahooda Geeska Afrika, dalka Geeska Afrika ee walaalahooda. Waxaa ka mid noqon doonaa 10-ka dal ee ugu soo wax yani wax soo saarka xagga shidaalka ama kheyraadka dabiiciga, natural gas iyo sidoo kale crude oil ee badaha ku jiro. Dalalka 10-ka dal ee ugu qanisan, 10-ka dal ee ugu qanisan waay, waa taqaaniin: Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Iiraan, Maraykan, Ruush, Ingiriis iyo Faransiis iyo war waxaana u tahriiboosin, aad tahluukada u maroosin, oo kii Libiya dadku ku qabsanaya magafihii silaca u maraysa, anigaa ka taajirsan. Almuhim, Allahu akbarta caawa ha seexanina. Haddaa seexatid adigoona warkaan daawanin ama akhrinin, dulli baa tahay. Fanqalkaas maxaa dhahnaa? Cadowga ha jabo, Oroma ha jabto, Abiy ha jabo. Baddaas usoo fakaraa ka war, baddaas oo massive ee waxaas ka buuxaan uu usoo fakaraa. Waxay isku dayeen in TikTokayga la xiro si waxaanoo dhan informationada o dhan aan loo ogaanin, khayraadka baddan ku jiro waxaas o dhan aan loo ogaanin. Waa guulaysanay. Allah akbaraa idin leeyahay. Soomaaliya ha kacdo. Ogaada, waxaana hadda kadib ereygan yuusan kaa fakanin. Energy rushaan nahay, meelaha lagu soo kala ordaayo ayaa ka mid nahay. Marka heerkaasay maraysaa. Soomaaliya waa guulaysatay, waa israacnay, waa taajirnay. Saaxib, kusii tasho sida Soomaali ku aadi lahayd kusii.